Khadra Saliima oo markii ugu horeysay ka soo hadashay arrinta la xiriirta Hodan Cabdiraxmaan ee baraha bulshada qabsatay toddobaadkan. Maxaa ku soo aadiyey Khadra Saliima inay xilligan waxyaabo waaweyn ay soo qarxiso? Intaas iyo in ka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad follow dhahdaan siina share garaysaan idinkoo leeg dhahaya si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagala socotaanse dhinaceena YouTube, waxaan idinku xushmeynaynaa in channelka subscribe aa dhaataan oo gambaleelka furataan si aa u heshaan macluumaadyada dheeraadka ee aan halkaas ku baahino. Waa hagaag, sidaa la socotaan dhammaantiin, toddobaadkan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday dhacdadii ka dhacday Hargeysa ee la xiriirtay Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadra Saliima, taas oo ay kasoo wada muuqdeen show lagu casuumay Hodan Cabdiraxmaan, Khadra Saliima iyo Mursal Muuse. Arrinta ayaa waxaa xiise gaara u yeelay Hodan Cabdiraxmaan oo iminka ah xaaska Mursal Muuse iyo xaaskii hore ee wax ka dhigtay Mursal ee lagu magacaabo Khadra Saliima. Dadku ayaa la fajacay, gabdho badan oo arrinta shaqo iyo shuqul ku lahayn showgana ku sugnaay ayaa maseer la daatay sababo la xiriira in Khadra Saliime ay tahay gabar la bahdile. Hase yeeshee runta ayaa ah in Khadra Saliima 2 sano ka hor ay shaacisay iyada iyo Hodan Cabdiraxmaan in wax shaqo aysan ka dhexeynin, ayna yihiin dad walaalo ah, iyada iyo Mursalna calafka uu kala geeyey. Labaduba kaamirada ayay kasoo muuqdeen 2 sano ka hor, waxa ayna caddeeyeen in ilmahooda walaale ay yihiin, iyaguna Mursal hortood ee saaxiibo ay ahaayeen. Hase yeeshee waxaan usoo laabanayaa sheekada Khadra Saliima ee kaga hadashay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee toddobaadkan baraha bulshada lagu faaqidayay ee Hodan Cabdiraxmaan la xiriirta. Khadra Saliima waxa ay tiri: Hodan Cabdiraxmaan in aan mikrofoon u qabto wax micnaha kuma fadhiyaan, waxaan nahay laba fanaan oo lagu casuumay arooskii qaranka, hase yeeshee dad ayaa waxay ka dhigeen arooskii qabriga. Aniga ma ihi gabar maseer badan, wax walbana waa aqaanaa, hase yeeshee dad badan oo aniga ahayn ayaa dhacdadaasi ka gubtay. Aniga oo ah xaaskii hore ee Mursal ma gubanin, hase yeeshee waxaan la yaabanahay dadka baraha bulshada ugu fadeexeysanaya ee u maleeya inaan maangaab nahay, balse waxay ilaaween in calafku qofku kala gey karo, waayuhuna uu dhammaan karo. Shaki kuma jiro inuu calaf dhammaaday, waayuhuna ay yihiin maalmo wareegtaa. Hodan Cabdiraxmaan ayaa horay u soo duubtay hees aad mooddo inay ku jeejeesayso gabadha lagu magacaabo Khadra Saliima, taas oo Mursal Muuse ka dhigtay waxa uu iminka yahay. Hadda Mursal Muuse waxaa ku shidan dab iyo holac haddii ahaa laheeda baraha bulshada iyo sidoo kale halka uu ku nool yahay, sababa la xiriira khiyaanadii weyneed ee uu u geystay sida la sheega weeyaane Khadra Saliima. Hase yeeshee Khadra magaceeda waa ay ka guungaartay sida xaqiiqada ah, iyadoo saaxiibkeedii hore iyo xaaskiisa hees ka soo ag qaaday ayaa macno weyn sameysay. Hase yeeshee Soomaali Masiirey oo arrinta shaqo ku lahayn ayaa arrinta dhinac kale u dhigay. Haddaba saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin dhammaantiin daawashada muuqaalkan ee noo share gareeya, wixii aragti ahna nagula wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Arrintii Khadra Saliima sameysay miyay ku saxneeday mase waa ay ku qaldaneeday?